Laakiin haddaad xaggaa galbeedka u dhaafto, wax allaale wax ka muuqda ay ma jiro. Waxa weeye bajaasta ay lugtaa dhaantay, inaad lugaysaa dhaanta xitaa. Marka waxaan leenahay maayirku faanka intuu iska daayo, magaalada dhinacan ha u kaca, galbeedka, koonfurtana ha u kaco. Waxa weeyaan dariiqyadii ka baxaya magaalada way xidhan yihiin, laakiin bulshadii shalay hadlaysay waxaan xoojinaynaa in ay wax xaqiiqaa ka hadlayeen oo dariiqaasi isku soo wareegaya Sheekh Cismaan ama xanaanada sidaa u kacayaay inay bajaastaba ku rogmanayso oon bini aadan auna mari karayn. Qof gaadhi wata iska dhaafay, qofka lugaynaya habeenkii ku jabayaba. Marka arrintaasi mar horena waanu kala hadallay, iminkana waanu ku celinaynaa. Dariiqaasi wuxuu u baahan yahay dhammaystir buu u baahan yahay. Haddii shaqadu ay meel keliyun ka socoto, waxba ma soo kordhinayso. Degmada Sheekh Cismaan guddoomiye ma lihin. Waxaa kale oo dhibaatada haysatahay waxa weeye maayirku ilaa dariiqii yaraadee dhigta airboortka ee adarsaa ku qoran yahay dariiq weli xaggaa u dhaafay ma jiro. Horeyna wuxuu sheegay inuu dhammaystirayo, maantana waan ku celinaynaa. Waxa weeyaan war dhinaca galbeedka oo dhan weli dariiq sidaa looga bixiyey ma jirto. Laamiyero magaalada dhexdeeda oo ma garanaysaa maalinba lagu faanaayo oo habeenkii loogu yeedhaa haweenka, wax suuragal ah ma noqonayso. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa in magaaladu u sinaato maayirka. Annaga waxaanu ka hadlayna waa horumarka magaaladu. Wixii wax la qabtay annagu ma qarinayno oo dariiqaa imika maanta aynu joogno waxoogaa horumari way ka muuqataa, laakiin haddaad xaggaa galbeedka u dhaafto, wax allaale wax ka muuqda ay ma jiro. Waxa weeye bajaasta ay lugtaa dhaantay, inaad lugaysaa dhaanta xitaa. Marka waxaan leenahay maayirku faanka intuu iska daayo, magaalada dhinacan ha u kaca, galbeedka, koonfurtana ha u kaco. Waxa weeyaan dariiqyadii ka baxaya magaalada way xidhan yihiin. Dayrar baa iminka ma garanaysaa waddadaa markaad ka wareegto Xaasleyda meel aad ka soo wareegta ma helaysid. Qof gaadhi wataay meeluu ka soo wareegaay ma jirto. Isaguna halkanuu ku faanayaa oo habeenkii xaflada ku qabanaya. Taas annagu marnaba kama ogolin in faan lala dhex yimaado haweenka, laakiin wixii wax muuqda waa in laga qabtaa dariiqyada galbeedka. Halkaa wadda ee maanta aynu dul taagannahay dee cid walba way arkaysaa, wixii muuqda cidnaba qariso. Laakiin bulshadii shalay hadlaysay waxaan xoojinaynaa in ay wax xaqiiqaa ka hadlayeen oo dariiqaasi isku soo wareegaya Sheekh Cismaan ama xanaanada sidaa u kacayaay inay bajaastaba ku rogmanayso oon bini aadan auna mari karayn. Qof gaadhi wata iska dhaafay, qofka lugaynaya habeenkii ku jabayaba. Marka arrintaasi mar horena waanu kala hadallay, iminkana waanu ku celinaynaa. Dariiqaasi wuxuu u baahan yahay dhammaystir buu u baahan yahay. Haddii shaqadu ay meel keliyun ka socoto, waxba ma soo kordhinayso, laakiin shaqadu ha wada gaadho magaalada, kolkaasay dee noqonaysaa mid lagu faano oo horumarkeega qofka dhinaca galbeedka ka soo galay ka bari ka soo galaay oo horumarka arko, kolkaasay noqonaysaa wax lagu faano. Laakiin dariiq yara magaalada dhexdeeda una oo kabaradda lagu qabtaay ma noqonayso wax lagu faano dee. Asalaamu calaykum.